Maxamed Cabdi Xuseen oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiya, haddana ku sugan sida uu sheegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Xaramka oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxamed ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab dadka deegaanka, ayna u dulqaadan waayeen dhibaatadaasi, islamarkaana ay danta ku qasabtay in sargaalkaasi ay dilaan, isagoona sheegay in muddo 3 maalina ay waddada kusoo jireen, kadibna ay doon ka soo raaceen xeebaha degmada Baraawe, haatana ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorigii ay kasoo furteen, islamarkaana hadda gacanta dowladda ay ku jiraan, isagoona sheegay inay ka codsanayaan dowladda sidii ay garab ugu siin lahaayeen Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen.
Waxaa ka dhacay qorsho, waxaa ka dhacay in lagu qaarijiyo amiirka, amiir ku-xigeenkiisa ah in lagu qaarijiyo, oo aan go-aan ku gaarnay inaan madaxa ka jirno, waana ka jirnay. Kadibna hubkiisana waa kasoo qaadanay, annagana waan kasoo farabaxsanay, alxamdulilah.
Deegaanka yaa gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku haysto meesha Shabaab baa gacanta ku haysto, Shabaab baa gacanta ku haysto. Shacabkii aad bay u gumaadayaan, xoolihii iyo wax kasto iyo gabdhihii iyo ehladii aan ka dhalanay oo dhan gumaad bay ku jireen. Alxamdulilah, gumaadkiina hadda kolley haddii oo ninkaas oo waajibkiis la marsiiyana, dadkii shacabkii bay haddana ku kaceen inay afduubtaan, ay yidhaahdaan nimankii ninkii nin bay naga dileen, fakad nimankiin waa niga rabaa. Dadkii shacabkii bay ku afduubteen, ku qaraareen. Annagana markaan waajibkeena kasoo gudanin waa kasoo tagnay, alxamdulilahi. Wax waajiba haddana waxaa noo balanaya in anigana weliba aan aga sii harayn oo barta ay joogaan weliba aan halhal ugu gumaada, weliba aan jeclahay. Weliba waxaa sidiisaba waxaa la yidhi ninka ragga ah ciil cadaab buu ka doortaa. Marka waxaan ciil ka badan oo ciil dartiisa aan u noolaa weynay inaan go-aan waxaa ku gaarnay ninkaas aan u dhamayno oo ehelkeena iyo xoolaheena iyo dadkeena iyo qaraabadeena inay xornimo ku noolaadaan. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan jecelnahay inaan dowladaba inay garab nagu siiso. Aniga weliba aan aad iyo aad aan gumaadeen, waana halbowlihii oo labada dhinac laga deganay. Kolley nimo nin ma tahay, kolley meeshaas horta kolley haddii istiraado waan suubinayna, ma suubi kartid.
Hadda
Waan kasoo tagnay, waan kasoo baxnay. Markaan soo baxnay adiga 3 habeen baa wada ku jirnay, kadib dooman baa nagula soo qaaday.
Deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxaa inta badan gacanta ku haya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay wajahayaan cadaadis xoogan oo ay kooxda saaraysa dadka shacabka ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.